Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena daawadayaal waxaa ugu waaweyn odayaasha dhaqanka ee soo jireenka ah ee Puntland markii ugu horeysay ku baaqay in DP World laga wareejiyo dekeda Boosaaso, uguna yeedhay ganacsatada Soomaaliyeed inay maalgashadaan dhulkooda. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyaddana, Mareykanka oo ku hanjabay inuu cunaqabatayn saarayo hogaamiyaasha Soomaalida ee doorashada gacanta ku haya haddii aysan dedejin waqtiga loogu talagalay. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ah, Mareykanka waxaa laga hakiyay duulimaadyo diyaarado kadib markii gantaal ay soo riday Waqooyiga Kuuriya uu dulmaray iyo ay laga baqay kadib iyo xiisadii halkaasi ee labada dal oo dib u aloosatay. Kenya oo bilowday inay shidaal ka sahamiso badda Soomaaliya qaybo ka mid ah iyo weliba damaca marka lasoo laba kacleeyey, xog dheeraad iyo Horfadhi Media Cash. Qatar iyo Sacuudi Arabia oo markii ugu horeysay iyaguna sanado badan haddana mar kale go'aansaday in ay arrin siyaasadeed oo ballaaran oo ka dhexaysay ay joojiyaan. Maamulka Biden oo markii ugu horeysay isaguna sheegay inay ku wareereen arrimaha dalka Ethiopia, hadda kadibna ay dhexdhexaad ka noqon doonaan. Sweden oo iyaduna dhankeeda sheegaysa in Russia ay halis ku tahay dhammaan dalalka qaaradda Yurub iyo weliba Ruushka oo sheegay iyaguna in wadahadaladii Mareykanka dhex maray ay ahaayeen kuwii ugu adkaabi. Dalka Denmarkna waxa uu xabsiga dhigay sarkaalkii sirdoonka wadanka ugu sareeyay kadib markii uu dusiyey sirta qaranka. Qodobadaasi kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Waa 12-kii bishii koobaad, waa sanadka 2022, waa Janaayo dabcan bishan doorashada qiimaha leh. Waa qeybtii koobaad ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, taltaalka wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda doorashada qiimaha.
Shirkadda Amal Group iyo adeegyada loo bogay, xawaalad, internet xawaaran leh iyo kaydinta dhaqaalaha ee bangiga waa adeegyo waaweyn oo dhan kasta ka haqabtiray baahida bulshada Soomaaliyeed ee geyga iyo weliba caalamka. Ka faa'iidayso adeegyada Amal Group.
Xabsiga Guantanamo Bay ee dhibaatada xoogan inta badan ay ku haysato dadka muslimiinta ayaa markii ugu horeysay dadka shakhsiyaadkii ugu dambeeyey Soomaaliyeed ee ku harsanaa mid ka mid a ayaa la sheegay in laga soo dayi doono. Sida uu ku waramayo wargeyska afka dheer ee New York Times dalka Mareykanka, wiil Soomaali ah oo magaciisa lagu sheegay Guuleed Duraan ayaa la sheegay in laga nadiifiyey waxa loogu yeedho sii haynta muddada dheer, iyadoo la geeyey qeybta labaad ee dadka sugaya in la sii daayo ee xabsiga laga sii daayo. Guantanamo Bay waxaa ku harsan 39 xubnood, kuwaasoo madaxweynihii hore Mareykanka Mr Donald Trump uu is hortaagay ka hor intaan la dooran Mr Biden, oo uu sheegay in aan gabageeda la sii day doonin. Waxaana uu ku biiri doonaa ayaa layidhi dhowr iyo toban qof oo kale oo iyaguna ku jira xabsigaasi loo yaqaano sii deynta inay ku sugayaan. Wargeyska New York Times ayaa sheegay in uu la hadlay qareenka ama wuxuu ka helay qareenka gaarka ah ee Guleed Duraan, kaasoo uu sheegay in uu u xaqiijiyey in lasoo gaarsiiyey xogta ku saabsan in Duraan laga soo daayey qeybta haynta muddada dheer ah loona gudbiyey qeybta rajo suganimada kadib markii la sheegay in ay laga nadiifiyey si haysashada halkaasi lagu sii haysto. Mareykanka ayaa cadaadis iyo ceeb weyn kala kulmay halkaasi. 39 qof ayaa halkaasi kusii harsan, waxaana Duraan 2006-dii laga soo qabtay dalka Afghanistan. Shayana Kadidal oo isagu ah qareenka ayaa waxa uu sheegay inay u muuqato in qofka hadeerta la sii daayey ee la geeyey qeybta rajisugnimada uu ahaa nin markaasi isaga oo da-yar ku noolaa dalka Sweden, halkaasoo si ayada Mareykanku ay dabagal ay ku haysay. Kadib waxa ay xog dheeraada ku ogaateen qaraabo isaga dad la ah ay ku dhiqan yihiin dalka Canada. Dhanka kale waxaa isagana la sii daayey qeybta kale loo wareejiyey rajisuganimada Mucaad al Calaawi, kuwaasoo labadaba la sheegay in la wareeji doono. Hase yeeshee dowladda Mareykanka ayaa ilaa hadeerta aan cadeynin meesha ay gee doonto dadkaasi. Wararka ayaa sheegaya in labadan qofba loo gudbi doono dalal aan Mareykanka ahayn oo halkaasi la gee doono, iyadoo Mareykanku inta badan dadka ay sii daayaan aan dalka lagu soo celin. Dalka Britain ayaa dhowaan nin Morocco u dhashay loo gudbiyey, halka mid kalena dalkiisi hooye lagu celiyay u dhashay dalka Mauritania. Taasina waxay ka dhigan tahay markii dalalkaasi ay la sheegay in ay damaanad qaadeen inay dhaqdhaqaaqa muwaadiniintaasi halkaasi muddada beer wax yarnaa ay la socon doonaan. Halkaad nagala socotaan wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan, dabashana qiimaha leh travelka wararka xogaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Haatan aynu fiirino Ruushka. Ruushka ayaa weli dalalkii reer galbeedka wadnaha farta oga hayaan, iyada oo ay arrintaasi u muuqato mid marba marka ka dambeysa lasii dhibaato aada u xoogan sii yeelanaysa. Dalka Sweden ayaa wasiirkooda gaashaandhigu markii ugu horeysay wuxuu tibaaxay in ay dalalka reer Yurub oo dhan ay dhibaato iyo culays aada u xoogan oo cabsi ah ay ku qabaan muruqyada waaweyn ee dalkaasi mar walba uu kala bixinaya Russia, isagoo sheegay in ay mahuraan tahay in laga diyaar garoobo dalka Ruushka oo halista ugu badan ee qaaradda Yurub oo dhan haysata Uu ku tilmaamay. Peter Hultqvist oo hadlayay ayaa waxa uu sheegay in dalkiisu u baahan yahay in uu gabaad ka dhigto inuu hoos galo gaashaanbuurta NATO uusan dalkiisu ka tirsanayn, laakiinse dhowaan uu madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin uu ku anjabay in labada dal ee xuduudda ay leeyihiin ee kamid a dalalka galbeedka qaaradda Yurub ay isku dhow yihiin, Finland iyo Sweden, haddii lagu daro inay cagta mari karaan. Waxa uu yiri marka ay noqoto madasha gaashaanbuurta NATO waa madal dhinaca siyaasadda iyo amnigaba ammaan ah oo badqab leh, ayuu sheegay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Mr Peter. Wuxuuna intaasi ku daray in dalkiisa uu handadaad joogtay maalin walba iyo dalalka qaarkood ay kala kulmayaan, laakiin qaaradda reer Yurub ayuu ku wacdiyey inay u diyaargaroobaan ribaaxooyinka dalka Russia, cadowga ugu badan ee hadeertay qaaraddaas oo ay leedahay inay yihiin Ruushka. Dhanka kalena, dowladda dalka Russia ayaa saraakiisheedii waxay ka hadleen shirka adkaaday ee ka soconaya magaalada Geneva. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Russia ayaa waxa uu sheegay in wadahadallada halkaasi ka dhacay ahaayeen kuwii ugu adkaa abid, laakiinse wuxuu ku tilmaamay in ay ahaayeen dadka isku yimid dad shaqada garanaya. Wuxuu ka wadaa dad shaqada garanaya, dad professional oo macnaha waxay ka hadlayaan garanaya, isla markaana hadalladoodii qodobaysan yihiin iyo doodoodu. Wuxuuse ku tilmaamay in haba yaraatee aan laga gaari karin guul ilaa iyo inta dowladda Mareykanku ay garwaaqsanayso inay saxeexdo in dalalka xuduudda dalka Russia ku teedsan oo dhan dhammaantood aysan ku biirin gaashaanbuurta NATO, taasoo ay ku tilmaantay dowladdaasi inay yihiin halis aada u weyn. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalka Russia ayaa waxay sheegaysaa in ay weli ayan laga samrin in wadahadalladu ay ugu dambeynta guuleystaan. Dalka la yidhaahdo Turkiguna wuxuu soo qaban qaabiyey kulan deg deg ah oo uu isugu yeedhay dalalka Turkic loo yaqaano Organization States oo amase loo yaqaano the Organization of Turkic States, kaasoo ay lagaga hadlayay xaaladda dalka Kazakhstan ee darsanaysay berihii ugu dambeeyey. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga Mevlut Cavusoglu ayaa isugu yeedhay wasiirada arrimaha dibadda uu kamid yahay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kazakhstan Mukhtar Tileuberdi, Kazakhstan wasiirkooda arrimaha dibadda Ruslan Kasabev iyo weliba Cabdilcasiis Kamilov, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Uzbekistan, iyo Peter Szijjártó, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Hungary, iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkmenistan Rashid Meredov, kuwaasoo dhammaantood lagaga wada hadlay arrimaha waaweyn oo la sheegay in laisla afgartay in la dedejiyo in dalkaasi laga gargaaro arrimaha amniga ee dhowaan ku kala kacay. Dowladda dalka Turkiga ayaa sheegtay inay muhiimadda oo dhan haatan ay siinayaan in dalkaasi ammaankiisa uu noqdo mid heer sare ah, isla markaana si weyn loo soo abaabulo. Dabashana qiimaha badan, qaybta labaad Horfadhi Media Group, dabashana qiimaha leh mar walba. Sidoo kalena dabashana qiimaha leh, waxaad rajeynayaa wararka isaysan dhammaantood ii dhaafin inaad Horfadhi TV inaad kusoo biirtaan, idinkoo ka heli doona linkiga qaybta ugu dambaysa ee wararka mar walba, isla markaana aad subscribe saarataan, sidoo kalena aad furataan gambaleelka. Sidoo kalena dabashana qiimaha leh mar walba in annaga idima soo diri karno wararka dambe iyo qaybaha saddexaad iyo qaybta labaad ee xogaha oo dhan. Aad iyo aad baad mahadsantihin.